Guddiga ka hortagga u diyaargarowga xanuunka coronaviruska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo. Waxa ayna amar ka soo saareen salaadaha sida kuwa taraawiixda iyo salaadaha faralka. Guddiga ayaa shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland ku amray inay guryahooda ku tukadaan salaada taraawiixda, halka kuwa faralka ahna ay masaajida kusoo tukadaan muddo dhan 10 daqiiqo, iyagoo kusoo weyse qaadanaya guryahooda. Sidoo kale, guddiga kahortaga iyo diyaargarowga xanuunka coronaviruska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maamulada masaajidada ku amray inay xidhaan dhammaan masquulada masaajidada, maadaama ay sahlan tahay faafidda xanuunka coronaviruska.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaa dhacay kulan runtii ballaaran oo kulankii hore u socon jiray oo guddigii coronaviruska heer wasiiro oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha uu noo furay. Guddigaasna waxaa uu heliyey maanta culamaa udiinka runtii magaalada Kismaayo. Guddigaas wadahadal badan ka bacday waxaa lasla qaatay ama laga wada hadlay arrinta taraawiixda, maadaama cudurkan coronaviruska isku dhowaanshaha iyo isku imaatinka bulshada uu inta badan anti ku yahay. Waxaa runtii laisla qaatay: kow, taraawiixda in guryaha lagu tukado; labo, salaada waajibaadka ah masaajidka lagu tukado, laakiin muddo 10 daqiiqa ah la tukado; saddex, in guryaha lagu soo weysaysto oo weysada qofka guriga kala yimaado; afar, musqulaha in la xiro oo masaajidada musqulahooda la xiro; shan, in masaajid walba la hordhigo farxalkii loogu talagalay oo watay shaambadii iyo wixii qalabkii dhan watay oo si ay dadka ugu farxashaan arrintaas. Lamber 6 waxa waaye in lasoo saaro rag culamo ah oo runtii loogu talagalay haddii Ilahay naguma keenay dad ay dhintaan, dadkaas qaabkii loo tuugi lahaa iyo dhammaan la tababaro. Tababarkaasna runtii waxaa ka caawinaya guddiga wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale dadkaasu waxay noqon doonaan dad si gaar loo tababaro. Waxaana ka sugayna lasla qaatay in culamadiinka ay noo keenaan dadkaas, guddiga u keenaan, kadibna tababarkaa la siiyo, kadibna agabkii ay ku shaqayn lahayn iyo qaabkii loo sii gudagalo. Intaasito ayuu guddiga si guud maanta runtii uu isla gaaray go-aankaasa hoos laga xariiqay. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan inay fuli doonaan. Culimmadina waan u sheegnay, waan la wadaagnay. Culimmadina tala badan ka bacdi way soo dhaweysay arrintaasito. Waxaa kaloo jirtay uun in dee lasla qaatay guddiga ama warbixin la keenay guddiga ku saabsan dhankan goosha ay jiraan biyobax badan ama fatahaado ay jiraan. Fatahaadadaasna runtii ay dadkaas in laga caawiyo xagga nadaafadii iyo xaggii waxqabadkii kale oo baahida bini-aadan ay u baahan yihiin oo noocyo badanba leh in laga caawiyo dadkaas insha Allahu tacala waa lasoo qaatay. Inahaasuu guddigii iyo hadalkii maanta iyo meesha ka dhacay ku saabsanaay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan cudurkan in laga wada taxdiro. Waa muhiim inaan cudurkan ka taxdirno. Taraawiixdana waa sunno, maadaama sunno ay tahay taraawiixda in guryaha lagu tukadaa la go'aamiyey. Salaadaha faralkana masaajidka lagu tukado, laakiin waqtiga la yaray insha Allahu tacaala. Taana waa qof walba oo runtii bini-aadinka heer qoys ha noqoto, jamac ha noqoto, in xil iska saaro ilaalinta nadaafadda iyo ka hortagga barnaamijkaas iyo taxdirka in la qabo, aan laisku soo dhawaanin, farxalkan aada loo isticmaalo. Intaasaa runtii afariin naga ah si guud. Aadna waa umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.